Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Labadii xalqadood ee hore waxaan kaga soo hadlay waa maxay waxa loo yaqaano amaba dabeecadda loo yaqaano people pleasing, oo ah raaligelin badan oo uu qofku u muujiyo dadka kale, iyo inuu qofku ka dhigo baahiyaha dadka kale amaba uu markasta ka horreysiiyo baahiyaha dadka kale tiisa. Sidoo kale waxaan ka hadlay waxyaabaha laga yaabo inuu qofka ay ku sababto inuu dabeecaddan yeesho. Haddaad u fiirsato oo marka laga hadlayo dhinaca inuu qofku people pleasing iyo raaligelintaa badan uu samaynayo, haddii lagula talinayo qofkaas in uu wax ka bedelo, waxaa dhacda in qofku uu badanka moodo inuu maya idhaahdaa inay tahay wax marka uu maya odhanayo ay tahay inay qofku isagoo difaac ku jira amaba qofkiioo is adkaynaya amaba qofka kale iska caabinaya inuu maya yidhaahdo. Laakiin kelmadda markaa dhaqan ahaan haddaynuu fiirsano, qofku maya markuu yidhaahdo, runtii badanka dee dadku maaha kelmad ay jecel yihiin inay maqlaan. Taasna waynagii hore uga soo hadalnay oo waxay ku xidhan tahay qof kasta iyo siduu uu u turjumanayo. Laakiin kelmadda ah amaba inaad qofku uu yidhaahdo waxyaabahaas ma awoodi karo, maya waxaa ma qaban karo, runtii maaha kelmad marka uu qofku odhanayo ay tahay inuu isdifaac uu muujiyo, so inuu isdifaacayo amaba qofkan kale uu iska caabinayo amaba qalbigiisa iyo magaranaysaayey naxariisi ayna ku jirin, jacaylna aanu ku jirin. Badanka dadku say u turjuntaan ayay la xidhiidhiyaan. Qofku hadduu maya yidhaahdo, waa qof aan dankaa lahayn, waa qof ogaan waxaan u samaynayaa, maybe waxbaad ku samaysay, waxbuu kaa jaranaya. So waxyaabo badan oo negative ah ayaa badanka qofka maskaxdiisa kusoo dhaca. Laakiin waxaan rabaa in maanta aan idin tuso inuu qofku maya odhan karo isagoo physically amaba jidhkiisa ayna ka muuqan message kale iyo fariin kale oo uu diraya. Waayo haddii mayadaada even tone ahaan oo cod ahaan markuu qofku maya leeyahay isku mid maaha markuu mayada leeyahay isagoo isle qofkan kale ku dhib hadalka amaba magaranaysaay u muuji inaanad magaranaysaay qofkan raalli ka ahayn oo kale, iyo qofku markuu si dabacsan uu maya u odhanayo, marnaba isku mid maaha. Badanka waxaynu moodnaa in hadalkeenu yahay waxa keliya ee uu qofka kale uu maqlayo markaynu la hadlayno, laakiin jidhkeenna sidoo kale markastaynu hadlayno fariin buu diraya. So qofkan kale ku arkaya amaba ku eegaya amaba kula hadlaya wuxuu dareemi karaa jidh ahaan messageka iyo waxyaabaha aad rabtay inaad gudbiso. That's why markasta loo idhaahdo qofku waxa muhiima in uu la socdo body languagekiisa oo ah jidh ahaan waa maxay waxyaabaha uu muujinaya. Talabaad, ma aha qasab inuu qofku uu kelmadda maya uu toos u isticmaalo. Waxaa jira kelmado badan amaba sentencesyo badan oo uu qofku uu iskugu dayi karo inuu qofkan uu u sheego inuuna waxaa awoodeyn. Laakiin kelmadda maya un maaha in la moodo inay tahay qaab boundary amaba xuduud dadka kale looga yeesho. Kelmadda maya waad isticmaali kartaa, laakiin maaha mid aad qasab ku tahay in aad mar kasta isticmaashid. Tusaale ahaan oo kale, markaad guriga joogtid, haddii qof walaalka ah amaba qof faamiligiina ah amaba qofaad asxaabtihiinba uu wax ku weydiisto amaba inaad wax u samaysid amaba uu hawlkaa dalbado, adigu markaasi aad og tahay hawsha inaanad sida ugu fiican uga soo bixi karin, qofkaana aanad caawin karin, halkaad ka odhan lahayd may waxaa ma samaynayo, waxaa ka habboon inaad isku daydid inaad isticmaashid kelmado kale amaba hadalka inaad si kale u dhigtid. Tani waxa weeyaan qaabaad iskugu dayayso in fariintaada sida ugu fiican aad u gudbiso amaba messageka aad qofka rabtid inuu gaadho. May haddaad tiraahdid ood halkaa ku joojisid, wax dhibi ma jirto, laakiin waxaynu isku dayaynaa in relationshipyada iyo maadaama qofku uu ku cusub yahay in uu maya idhaahdo amaba in uu people pleasingkii dabeecaddii uu lahaa ee raaligelinta dadka badan, dadka raaligelinta dadka aadka si xaddaafka uu raaligelinayay, inuu isbeddel ku keeno, waxaynu u baahannahay inuu kelmadahan jidh ahaan, waayo mayadu isaga qofka laftiisa qofkan leh ayay jidh ahaanba culays ku keenaysaa. Marka waa inuu qofkii isku dayo inuu hadalka si kale u dhigo. So qofkaaga wax ku weydiistay, waxaad ugu jawaabi kartaa: "May walaal, waxaa ma awoodo, laakiin wax kaloon kugu caawiyaa may jirtaa?" Waxaa laga yaabaa waxaanuu qofku kuu dirayo inay tahay wax awooddaada ka baxsan ama waxaanad samayn karin. Laakiin markaad qofkii u soo dhigtid ood ku tiraahdo "Wax kaloon kugu caawiyaa may jirtaa?", waxaa laga yaabaa hawltii ka intuu qofkii ka imaado inuu wax kale uu kuu diro oo aad awoodi karto. Halkaa markaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda in Hadalku uuna ku dhammaanaynun may iyo waxaa ma samaynayo, in maadaamuu dadkii relationship aad la leedahay ay tahay in lays caawiyo, in lays kaalmeeyo, qofba wixii uu awoodo ama wixii uu ku fiican yahay qofka kale uu ku caawiyo amaba uu ku magaranaysa ay taageero. Laakiin sidaasi lamida qof kastaba uu garto inta awooddiisa ah, waayo haddii kale, haddii uu qof kastaba in awooddiisa dhaafsan uu isku dayo inuu wax sameeyo, hadhow waxaa imanaysa in qofba qofka kale uu caloosha wax ugu hayo, in relationshipka iyo xidhiidhka labada qof ka dhexeeya ayna noqon ama aanu noqon xidhiidh caafimaad qaba amaba xidhiidh fayow. Marka markastood even haddaad rabtid inaad tiraahdo si cadho, aad aragtid iyadoo si cadho leh hadalka uu kaaga soo baxayo, markasta waxaad isku daydaa in hadalka aad gudbinaysaa uuna noqon mid qofka kala trigger gareeya. Taas micnaheedu maaha inaan ku leeyahay mashaacirta dadka kale markasta ka warhay, laakiin waxa weeyaanuun qaabka ugu fiican ee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba laynagu magaranaysaay markasta laynagu baraarujiyo in hadalka fiican ee magaranaysaay sida fudud usoo baxa ee aad qofka laga yaaba inaad qofka wax weyn macaal ku kala aad maya ku leedahay waxaa ma samayn karo, oo uu qofku still laga yaabaa hadalkaa aad tidhi uu dareen ahaan bedeli karo. Laakiin adigoo naftaada iyo intaad naftaada ka warqabto iyo mashaacirtaada, waxyaabahaasoo dhan marka aad aragtid inay soo kobcayaan, waxaad arkaysaa marka aad hadalka soo wadato inaad awood u leedahay inaad bedeli kartid toneka iyo magaranaysaay hadalkaasi siduu kaaga soo baxayo. Even jidh ahaan inaad la socon kartid body languagekaaga iyo waa maxay fariinta jidh ahaan qofkan kale laga yaabaa inuu kaa turjunto. Adiga laftaadii dabeecaddii aad baranaysay ayaa waxaa laga yaabaa in maskax ahaan aan si positively loo register garayn. Laakiin markaad tahay qof boundaries amaba xuduud samaysanaya, amaba le waxan waan awoodaa, waxan ma awoodo, isagoo markasta isku daya inuu ka warhayo dareen ahaan hadalka uu leeyahay sida uu odhanayo, waxa aad runtii u koraya wacyigaaga amaba intaad naftaada ka garanaysid. Sidaas lamida xidhiidhkaad naftaadii la lahaydna wuu wanaagsanaanaya. Waxaa dhici karta in mararka qaar aad maya ay tahay inaad tidhaahdo adoo goob shaqo jooga. Marka waxaa laga yaabaa walaalada iyo faamiliga iyo dadkan kuu dhow maya haddaad macal si adag ugu odhan kartid, in markaad shaqada joogto aanad si adag maya u odhan karin, waayo power baa jira, power dynamic baa jira, oo qofkan booskaaga iyo managerkaaga ah waa qof kaa sarreeya. Marka waxaad arki kartaa in haddii aad markaad guriga joogto iyo dadkaad runtii aad comfortableka ugu tahay eed agtooda deganaashiya ku dareentid, eed aadka ugu dhowdahay markaad la joogtid, haddaad practice garaysid inaad waxyaabaha qaar tiraahdo waxaan ma awoodo, adoo si dabacsan u hadlaya, adoo sentence buuxa oo dhammaystiran qofkii u sheegaya, adoo mararka qaar qofka usoo bandhigaya inaad waxyaabo kale ku caawin kartid, taas waxay awood kuu siinaysaa in markaad laga yaabo goob shaqo aad joogtid in aad weli boundary amaba xuduud samaysan kartid. Waayo waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato haddaad faamiliga iyo dadka kuu dhow aad sidaa doonto maya ugu tiraahdid. Hadha waxaa laga yaabaa markaad qofkan kaa sarreeya la joogtid ee booskaaga ah in aanad awoodda isticmaali karin. Laakiin marka waxaad arkaysaa tababarka aad guriga kusoo samaynayso iyo dadka kuu dhow in hadhow markaad booskaaga la joogtid amaba qofka managerkaaga amaba dadka kaa sarreeya aad la fadhidid inaad awood u yeelan karto inaad maya odhan kartid adoo si dabacsan u hadlaya. Waayo waxaa laga yaabaa goobta shaqada markay joogtid aad joogtid stress badan baa jira, howlo badan baa jira, shaqooyin baa laga yaabaa dusha lagaa saaro oonad ayna ahayn inaad adigu qabatid mararka qaar. Marka waxaad u baahan tahay awoodda aad adigoo gudaha aad dareen ahaan waxaad dareemayso ka warqaba inaad hadal dhammaystiran oo tone fiican aad ku hadashid. Talabaadna messageka iyo fariintaad gudbinaysa uu markasta noqdo fariin cad. Tan maaha waxaan ku leeyahay maanta samee, berri toole si fiican baad yani uma baahnaanaysid inaad dib u practice garaysid, laakiin waa dabeecaday tahay inaad practice garayso. Waxa markaad ku celcelisana waynagii soo niri, dabeecad kasta iyo wax kasta marka lagu celceliyo maskaxdu way register garaynaysaa. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad hadhow si magaranaysaay fudud aad u xasuusan kartid ood u isticmaali kartid. Marka dabeecaddani runtii waa dabeecad la bedeli karo, waa dabeecad laga shaqayn karo oo uu qofku uu isku dayi karo in magaranaysaayey uu dhiso isagoo halka ugu hooseysa kasoo bilaabaya. Qasab maaha inaad halka ugu sarreysa ka bilowdid oo adoon marka horeba maya kugu adag tahay aad maalin kaste isku daydid inaad maya tiraahdid. Waxaad kasoo bilowdaa halka ugu hooseysa, waxaanad ka bilowdaa dadkaad runtii aada ugu dhowdahay eed og tahay in haddaad maya tiraahdo macal aana laga yaabaa Haba ku cadhoodaana, laakiin cadhadaa ka soo noqonaya. Waayo waxaynu rabnaa inaynu build garayno, aynu maskaxda dib u reprogram garayno, tusnana dabeecaddani inay faa'iidooyin badan leedahay. Waayo people pleasingka maskaxdu dabeecadda waxay u arkaysaa inay tahay dabeecad wax badan aad ka faa'iiday, culays badan iyo, ma garanaysayay, difficult emotions iyo dareemo culusoo badanna aad kaga badbaaday. Koley waxaa jira dhaqamo kale iyo dabeecado kale iyo skills kale oo intaad podcastkan Xidhiidhada Nolosha podcast aad dhegaysanaysay aad baratay ood practice garaynaysid. Marka waxaan kugula talin lahaa tanna inaad ku darsatid. Qasab maaha wax kasta inaad 100% noqotid. Haddaad 1% aad aragtid adigoo ka horumariyey amaba xidhiidhkii aad naftaada la lahayd uu ka horumarsanaaday sidii uu bishii hore ahaa ama wiiggii hore ahaa, taa micnaheedu waxa weeyaan in runtii aad horumar samaynaysid oo naftaadii iyo xidhiidhkii aad naftaada la lahaydna iyo xidhiidhkii dadka kale aad la lahaydna uu fiicnaaday. Waxaa laga yaabaa inaan islahayn, okay, malaa xidhiidhka dad kale la leeyahay waxbay iskamay bedeline, laakiin xidhiidhkii naftayda aan la lahaa ayuunbay wax iska bedeleen. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in mar kasta oo xidhiirka aad naftaada la leedahay wax fiican iska bedelaan, in si toosana xidhiirka aad dadka kale la leedahay ay wax iskaga bedelayaan. Waxaa laga yaaba mararka qaar inaanad adiguba arki karin, laakiin haddaad dadka kala weydiisid bishii ugu dambeysay amaba dhowrkii bilood ugu dambeeyey amaba wiigagii ugu dambeeyey, maxay kula tahay way iska kii bedeleen es weliba positive oo wax fiicana, dabeecadaheebad igu aragto laga yaaba inaanad hore igu arag, maxaad ku tilmaami lahayd isbedelkan sameeyey inuu yahay? Dadka kalead macal wareysan kartaa ee kuu dhow, ee runtii toos kuula macaamula ee kuula dhaqma. Waayo taasaa waxaa laga yaaba mararka qaar inagu aynaan arkayn isbedelka fiicanaynu samaynay, laakiin dadka kale arki karaan. Ilaa aad weydiisana laga yaabaa dadka kale ayna kuu sheegin. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookka iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.